Mahadsaned, Cibaar. Guud ahaanba waxaa la joojiyay barnaamijka tirakoobka ka socda xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab oo kala Ifo, Dhagaxle iyo Xagardheer, kaasoo soo bilowday 23-kii bishii lixaad ee sanadkan 2021-da, iyadoona ay garwadeen ka ahayd tirakoobkan hay-adda qaxootiga u qaabilsan Qaramada Midoobay ee UNHCR iyo sidoo kaleeto laanta dowladda dalkani Kenya u qaabilsan qaxootiga loo yaqaano RAS. Tirakoobkan, Cibaaro, waxaa loogu talagalay in lagu ogaado tirada dadka ku dhaqan xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, iyadoona ay muhiim u tahay deeqbixiyaasha inta badan dhaqaalahay qaxootiga siiyaan ay ku jaangooyaan tirada dadka halkan ku dhaqan, iyadoona aan ognahay 4-tii sane lasoo dhaafay in aan la qabanin tirakoobka qaxootiga sababo la xiriira dhaqaale yari iyo 2-dii sane u dambeysay ee xanuunka COVID-19. Sababta loo xiray tirakoobkan ama loo joojiyey ayaa ah tirada dadka ee laga helay xanuunka COVID-19 toddobaadyadii lasoo dhaafay oo kor u kacday guud ahaan xeryaha, ay kamid yihiin saraakiishii xitaa howlwadeenada ka ahaa ama qaadhay tirakoobkan oo kuwii samafalka hay-adaha iyo dad kala duwan oo halkan ka shaqeeya. Waxaana go-aankan ku dhawaaqay dowladda laanteeda u qaabilsan qaxootiga ee RAS, iyadoona madaxa u qaabilsan arrimaha qaxootiga hay-adan oo magaciisa loo soo gaabay Joseph Kaunda wuxuu sheegay, isagoo qoraal kooban la soo wadaagay bahda Star, uu sheegay inay go-aankaasi qaateen kadib markii 15.2% uu kor u kacay dadka xanuunkan laga helahayo, iyadoona aan ognahay in guud ahaan ismaamulka Gaarisa dadka xanuunkan laga helayo waa COVID-19 uu kor u kacay. Cabsidaas darteed iyo xanuunkii oo batay oo xeryaha kusoo batay darteed ayaa sababtay in la joojiyo guud ahaanba tirakoobkan oo 4-tii sanaba mar la qabto. Wuxuuna soo bilowday 23-kii bishii lixaad ee sanadka 2021-ka, waxaana la rajeynayay inuu muddo ilaa iyo 3 bilood inta iyo ilaa iyo 5 bilood uu socdo, iyadoona dad badan oo tirakoobkan geli lahaa ay weli dhiman yihiin. Tirakoobkan sidoo kaleeto wuxuu muhiim u yahay dadkay kaararku ka xirnaayeen, kuwii kala maqnaa. Waxaa jira dad badan oo meelo kala duwan kasoo safray oo arday waxbarasho ku jirta iyo kuwa qeybaha kala duwan ee wadanka ku kala maqnaa oo soo xaadiray inay tirakoobkan galaan, kuwaasoo hadda mar kale uu hakad gelinhayo in ay goobihii ka imaadeen ay ku laabtaan. Lama ogo xilliga uu socon doono xayiraadan la saaray tirakoobka xeryaha ka socday, iyadoo la sheegay in dib laga soo faahfaahin doono xilliga la furi doono. Mas-uulka u sarreeya RAS oon la hadlay wuxuu ii sheegay in ay shirar kala duwan qaban doonaan, islamarkaana ay xaqiijin doonaan iyagoo la shaqeynaya bahda caafimaadka, ayna ku xiran tahay, waa siduu hadalka u dhigay, marba sida ay tirada hoos ugu dhacdo iyo khatarta cudurka loo yaray. Wuxuuna ku nuxnuxsaday inaysan usii babacdhigi karin xanuunka oo sii faafaya, shaqaalahoodana iyo saraakiisha kala duwan ay u baqayaan iyo xitaa bulshada. Goobaha tirakoobka lagu galhayo waa goobo kala duwan oo ay leeyihiin hay-adaha, gaar ahaan UNHCR, loogu talagalay dadka in loogu qaado tirakoobka, inkastoo taxadar ay muujinayeen laamaha ammaanku, dadku kala fogaanayeen, dadka meesha soo galahayeen loogu talagalay ama lagu khasbay inay soo xirtaan afxirka ama maaska. Haddana waxaa jira mararka qaar ciriiri ay dadku sameynhayeen iyo taxadar la-aan dadka bulshada, gaar ahaan qaxootiga, ay sameynhayeen oo aysan mararka qaar ay aada isugu dhowaanhayeen. Sidaas darteed heer waxay gaartay hadda la xiro tirakoobkii, lamana oga xilliga dib loo furi doono. Waxaa xusid mudan meelaha dadka laga helay xanuunkan qaarkood waa macalimiin oo iskuulle ka shaqeynayay. Tusaale, xerada Dhagaxley waxaa la sheegay saddex macalin oo hal iskuul ka shaqeynayay in laga helay xanuunkan. Waxyaabaha sidoo kaleeto walwalka iyo taxadarka sii badanaya waxaa kamid a in dadku inta badan mararka qaar aysan qaadanaynin talooyinka caafimaadka, kala fogaanshiya iyo afxirka uu yahay. Marka guud ahaan sababta loo xiray, Cibaarow, in tirakoobka uu sii socdo waa cabsida laga qabo COVID-19, iyadoo xanuunka uu kusoo badanaya halkan. Qeybaha kala duwan ee laamaha ammaanka iyo sidoo kaleeto bahda caafimaadkana waxaa jira foojignaan iyo taxadar kala duwan. Dadka qaxootiga arrintan aad bay usoo dhaweeyeen intooda badan, oo xitaa bilowgii tirakoobkan bay dhahayeen in xilligan tirakoob la bilaabo oo dadka la isku keeno aad bay khatar u tahay. Haddana aad bay usoo dhaweeyeen tilaabadan in la qaado, iyadoona dadka inta badan ay la dhacsan yihiin, walow dadka usoo safray ee halkan u imaaday inay tirakoobka ka qayb qaataan ay kuu sheegayaan inay jeclaan lahay inuu mar uu tirakoobka ka dhammaado. Sidoo kale tirakoobkan waa tirakoobkii ugu horreeyey ee la sameeyo ama dadku ay galaan tan iyo intii la sameeyey barnaamijkii faraha looga bixinayay dadkii faraha qaxootiga galay oo la sameeyey dhammaadkii sanadkii 2019-kii, inkastoo Aysan ilaa hadda natiijo wanaagsan ka soo bixin oo dadka aan hadda aysan sharciyadooda weli dib u helin. Guud ahaan marka arrintaasi tirakoobka la joojiyey waa arrin ay dadka 24-kii saac u dambeey aada u hadal hayaan. Shalay oo Axad ahayd baana lagu dhawaaqay. Maanta oo la rabay in tirakoobka uu sii socdana guud ahaanba waa uu hakaday, wax tirakoobna ma jirin. Sidoo kale toddobaadkan waxaa ka hadlay arrimahan gudoomiye ku-xigeenka dowladda dhexe u qaabilsan deegaanka Dhadhaab, Master Kulow Ibraahim Xaaji, oo sheegay in laga digtoonaado khatarta xanuunka COVID-19, isagoona bulshada ku wacyigeliyey in loo hogaansamo awaamiirta ku saabsan shuruucda kala fogaanshaha xanuunka COVID-19. Dhanka kale wuxuu bulshada, gaar ahaan waalidiinta, ugu baaqay in ay ubadkooda la jiraan, islamarkaana ay ka foojignaadaan dad la sheegay in ay ubadka xadahayaan oo khatar ku ah caruurta, gaar ahaan dhalinyarada. Arrintaas isagoo ka hadlayna wuxuu yidhi:
Meel aan joognaba annagoo Soomaali haddaan nahay, waa inaan amnigeenna aan fiirsannaa. Waa muhiim. Amniga waa wax muhiim. Amni hadduusan jirin, xataa masaajidkan qof ku soo tukana ma laha. Waa kow. Tan labaad, waad ka warqabtaan cuduraha waayahan soo faafay oo COVID ah. Ma inaad digtoonaataan, inaad taxadirtaan, waayo waa wax adduun ku jiro. Ha ka dhigina jees jees, waa lagu baaba'hayaa. Waa inaad ka warqabtaan. Tan saddexaad waan soo gaabinayaa. Waa inaad fiirsataan. Amnigunbay xisaabsan tahay, laakiin dhallinyaradeenna waa inaa cayaalka waa in la fiiriyaa meel ay ku nool yihiin, waxay qabtaan. Waad ka warqabtaan waayahan cayaalka kolley waad ogtihiin si la yeelahayo. Xubnaha qaar ayaa laga baxsanayaa, waa la qaadayaa, meel baa la geynaya, meel baa lagu tuurayaa. Waa inaad digtoonaataan. Dee waa iga waansi, waa iga taxgelin, waa iga codsi. Soomaali haddaanu nahay, waa inaan ku adkaanna amnigeenna wakhtii hore, because taasaa muhiim noo ah. Ma furna kolleyb inaan wax badan soo jeediyo, balse tayd waxay ahayd inaan marti sharafteenna aan soo dhoweeyo. Waad i og tihiin, ani Kulo Ibraahim Ali dhahaa, waa guddoomiyaha Dhadhaab. Anigan Soomaali ahna waad ogtihiin, eryadan anun bay hoos imaadaa, chiefafkaygu waa kuwaad aragteen. Marka dadweynaha waxaan ka codsanayaa intaas yar aan hadda idiin sheegay waa muhiim, waana amar dowlo, waa inaad ka war ogaataan, waa inaad ka warqabtaan. Tan afaraad waa bandowgii. 4 saac uusa bilaabanayaa ilaa 10-ka saaca habeennimo. Haddaa laydin qabto yaalla calaacalin, iska ogaada, iska jira.
Sidoo kaleeto gudoomiyaha guddiga nabadgelyada ee deegaanka Dhadhaab, Cismaan Cabdi Ibraahim Cismaan Afmaroor, ayaa shacabka ku booriyey in ammaanka lala shaqeeyo, isagoona dowladda dhexe uga mahad celiyey sida ay wax uga qabatay amniga deegaanka Dhadhaab, iyo sidoo kaleeto burcad uu sheegay in ay ka qowleysanayaan deegaankan oo uu wax badan dowladdu ay ka qabatay, wuxuuna shacabka kula dardaarmay in ay nabadgelyada dowladda ka shaqeeyaan.
Waxaan ku dhashay deegaankan. Wiilasha deegaankan ku dhashayna nin walba nabadgelyada iyo dadka la nool wuxuu meeshuu haya waan ogahay. Waan kuu mahad celini dadka martida ee hortooda iyo ummadda aad la noolayd. Meeshan waa meesha ugu nabad badan, waana meesha ugu mashquulsan. Wajeer South bay la leedahay, Gaaris bay la leedahay, waxay Libooyo hadda iyadana district kala noqotay dhashay. Districtgaa waxaa lagu bixiyey ammaantii ka imaatay xeeradan qaxootiga ee Dhagaxley iyo Ifo iyo dadweynaha Dhadhaab. Yaa waxaad mudateen in Libooyo laga dhiga district. Berrina divisionka kale waa Dheertuyo. Waxaan rabnaa in Dheertula laga dhigo, Kullan iyo Dhammaajaalayna mid walba in laga dhigo division in laga dhigo. Waa waxyaalihii aad samayseen, aad baad u mahadsan tihiin. Waxaa kaloon u mahad celini dowladdanna weheliso ee waddanka ka taliso oo u horseeday gobolkanagan, countyga Gaaris ama subcountygan Dhadhaab ee mashquulka ah, in ay tillaabo dheeraad ee u qaaddo xafiiska madaxweynaha oo ninkaas uu wakiil ka yahay, tillaabo dheeraada inuu qaado oo dadyowga nabaddiidka ah, kuwii annaga naga dhashayna ay u gudbaan subcountyyaalka kale oo ay annaga naga cararaan, kuwii dibadda ka soo galaya international criminalka ana Inay heer ay meeshan lug soo dhigaan ay noqon weyday yay iskaashiga iyo dadweynaha iyo dowladda ka imaatay. Dadweynaha marka waxaan dhihi lahaa, dowladda Kenya ha lala shaqeeyo. Qabiil waxba ma tarahayo, xabad la rido waxba ma tarayso. Dad Soomaaliya oo maxamayaaq ah waad ogtihiin, Etoobiya waxa ka jiro, Soomaaliya waxa ka jira waad ogtihiin. Maanta waxa nabadda haysta ee Soomaalida waa gobolkan Waqooyiga Bari keliya. Deganaashada dowladda Kenya iyo shicbiga oo iswaafaqay yayna ka imaatay arrintaas. Ayadaena aad iyo aad baan dowladda ugu mahadinaynaa. Shicbiga dhulka degganoo waxaa idinku boorin, nabaddana ku dadaala. Dowladda jirta haddana mucaarad waxba ma tarahayo, mucaarad iska ogaada. Nin alla ninkii musharax ah, hadalkaa iga dhegaysta, siyaasad kama hadlahayo, laakiin waxaan leeyahay dowladda jirto ha lala shaqeeyo. Siyaasad miyaa midda? Ma siyaasad ba? Dowladda joogto ha lala shaqeeyo si dadweynaha. Annaga nin mucaaradaho intuu asaga kursi nagu qaato meelaha ka qayqayliya ma rabno. Waxaan rabnaa wiilasha u dhasheen meeshan ee deegaanka u dhasheen ee kursiyaha kala duwan doonahayo, ninkii wax nagu tari Allah u sahlo, kii abshir noo eh Allah u sahlo, nooma kala oho, nabadda ha ka shaqeeyaan, annagana horumar aan keenno. Ninkaa walaalkaneena waad mahadsan tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ilaahay meeshaad joogto meel ka sar ha ku geeyo. Wax weyn baad ku tartay nabadda iyo Soomaalinimada.
Ahaanba intaas ayaan kusoo afmeeraya barnaamijkii Bandhiga qaybtii Dhadhaab oo idinla socodsiin anigoo Maxamed Baaruud Xuseena. Cibaar, qaybta kale iyo bandhiga barnaamijka waa halkaada.